Dagaalka magaalada Laascanood oo galay maalintii 23aad oo xiriir ahi. Dagaalka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galay maalinkiisii 23aad oo xiriir ah, waxaana saakay mar kale dib u qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamada deegaanka SSC. Dad gobjoogyaal ah ayaa soo sheegaya inay ku waabariisteen daryanka madaafiicda labada dhinac ay isku adeegsanayaan, waxaana la sheegay in ciidanka militariga Somaliland ay jiho cusub kasoo weerareen xoogaga SSC. Salaadiinta ku sugan Laascanood ayaa dhankooda warbaahinta u sheegay inay weerarka kaga yimid militariga Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markay Somaliland ay sheegtay inay guddi u magacaabeyso xabad joojin laga gaarayo markaasi dagaalka u dhexeeya iyada iyo Laascanood, balse taasi ay tahay mid aan ku salayseyn xaqiiqda. Joogyaal ayaa waxay inoo sheegayaan inay maalintii 23aad xiriir ah ay maqlayaan madaafiic culculus markaasi loo adeegsanayo gudaha magaalada Laascanood oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Sadaq Socdaal, Radio Balcad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan macaamiisheena kala duwan waxaan ugu bishaaraynaynaa in qiimo dhimis ballaaran aan ku sameynay xirmooyinka kala duwan ee adeegga Anfac Plus, kaasood ka wada heli karto internet data oo ay la socoto daqiiqada ku hadal ah iyo sidoo kale fariin qoraaleed. Haddaba xirmooyinka aan qiimo dhimista ku sameynay waxaa ka mid ah xirmada 25-ka senti oo aan ka dhignay 400 oo MB oo ay la socoto 10 daqiiqo, halka nus dollarka aad ku heli karto markaad ku shubato 850 MB oo ay kula socoto 30 daqiiqo. Waxaadna isticmaali kartaa muddo toddobaad ah. $1 markaad iibsato waxaad helaysaa 2 GB oo data ah, 100 daqiiqo iyo sidoo kale 50 fariin qoraaleed, halka $2 aad ku heli karto 5 GB oo ay kula socoto 200 oo daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed, halka $5 aad ku heli karto 12 GB, 500 oo daqiiqo iyo 150 fariin qoraaleed. Sidoo kale xirmada $10-ka ayaa ah 28 GB oo ay kula socoto 1000 daqiiqo iyo sidoo kale 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. $20 ayaa sidoo kale ku isticmaali kartaa 60 GB oo ay kula socoto 2000 oo daqiiqo, 5 daqiiqo oo dibadda ah iyo 500 oo fariin qoraaleed, halka $50 marka aad iibsato aad heli karto 140 GB oo ay kula socoto 5000 oo daqiiqo, 10 daqiiqo oo dibadda ah iyo 1500 oo fariin qoraaleed.